Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid ah xildhibaanadii maanta ansixiyey xeerkan doorashooyinka isku sidkan. Bal xildhibaan, xeerkan muhiimadda uu qaranka u leeyahay, xisaabta qaranka, bal faahfaahin ka bixi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. 2 sannadood iyo badhiyo dheeraad oo golaha wakiilada Somaliland da'diisu ay iminka tahay ee lasoo doortay cusubi, waxa aan odhan karaa waa markii ugu horraysay ee aannu u midownay, haddii aanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada, wixii naloo soo doortay in aanu ka run sheegno, annaga oo aanay haba yaraatee aanan u kala qaybsanayn xisbi iyo urur iyo gobol iyo qabiil iyo reer, oo ka mid ah waxyaabaha ina ragaadiyey. Waxaa u bariyey maanta golaha wakiilada waa cusub. Waxaanaan filayaa bilowgaa bilaabmay, caqligaa wanaagsan, aqoontaa fiican, aragtidaa suuban ee aannu ku eegnay xeer 14 iyo xeer 91 oo aannu uga shaqaynay, anoo ka mid ahaa guddidii ka soo shaqaysay, in uu noqdo xeer 200 ee sannadood ama 300 ee sannadood ee soo socda u shaqeeya dalkan iyo dadkan, oo aan wax isbeddela aanu ku imanin. Sababta ah waxaannu ku eegnay il haba yaraatee aan cidna u danaynayn, min ra'iis ilaa kafiir, ee u danaynaya dalkan iyo dadkan iyo hore socodkiisa, doorashadiisa saxa ah, in ay yimaadaan, maxaan ku dhahday, ururo saxa, siyaasiyiin oo saxa, inuu yimaado dad saxa oo dadkan ku hoggaamiya si saxa. Marka waxa aan u baarigayaa golaha wakiilada tallaabada ay maanta qaadeen, waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay noqoto tallaabadii aanu ku gaadhsiinaynay inta ka hadhay wakhtiga aanu joogno dariiqa nabadgelyada ah, dariiqa ammaanka ah, dariiqa saxa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.